Kana saa kana sii waan garanayaa.
Markaasaan ictiraaf.
Axmed Bashiir baynu degaynaa, Axmed Bashiir baynu degaynaa.
Axmedow, Axmedow, inaad markaad leedahay waa soo duulayaa xagga fulaan, waayo qofka soo duulaya waayo adiga adoo ah markaad soo duulaysa adigoo ah.
Kolkaad soo duulaysaa.
Maya dee, ma adigoo Canfar ah, ma
Oo ma duulimaad kaale duulimaadku waad soo duulaysaa? War duulimaadku ma dhib buu nagu leeyahay? Duulimaadka sow ma anagu itaal baan leenahay.
Hadda dagaalkii Ciisaha ka waran, dagaalkii Ciise halka dagaalka waa bilowdaa yiri.
Ma Ciise kama hadlayna, Ciise kama hadlayna, Ciise kama hadlayna. Halkaana gelin balukaadi, halkaa ka dheerow, halkaana gelin Xaggaa ka dheerowo.
Waayo, waayo, waayo.
Meeshan Hawiyaha maaragtay ashraaftan aad afduubateen, maxaad u afduubateen baan ku weydiiyey, iigamaadan jawaabin ilaa hadda. Dad gobaan nahay iyo maxay baad ku sheegan ba gobku ma dumar gubaa.
Maya, inaad waa Arrintaas waa dembi, dembi wey, waana ka xunnahay, ma garatay?
Hay, hadda imika Mareexaan waa inaga cabanayaan, Digil iyo Mirifle inaga cabanaya, maaragtay dadkii o dhan waa inaga cabanayaan. Kolkaa inigu muxuu Xasi horta halkuu xukuma baliish?
Adduunka oo dhan baa kala cabanaya.
Warkaale, Mandheertani halkee xakuntaa?
Ninkaa wadaadka faraha ka qaado, miskiinka waa nin miskiina wey ninkaas.
Ma Xas Sheekh ma miskiina?
Miskiin weeyaan wallahi.
Dee nin baa jar uga booday, Ismaaciil Cumar baa jar uga booday.
Gacanta haddaa fogas ma qaniini karo, waa miskiin. Waa dad qabow weeyaan dadkaan Abgaal bale, waa dad qabow weeyaan, aad u qabow, ma garatay?
Ismaaciil Cumar baa ayaa jar uga booday. Haya, aad iyo aad baa mahadsantay migaa giga Ramos. Bal aad dhegeyso, waxaa la yidhi Jabuuti lagama seexan maalinkii Muuse Biixi uu maaragtay tegey, Abiyi uu la kulmay ee Abiyi uu la saxeexday. Jabuuti lama seexan baa la yidhi. Hadda dhegeysa, hadda waa run baa la leeyahay, Jabuuti lama seexan. Yaana Jabuuti lama seexan kolku lagu leeyahay fikir yaana seexan, Ismaaciil Cumar baana seexan bay ka dhigan tahay. Ismaaciil Cumar ma uuna seexan, waayo walwal buu la seexan waaye. Baadayso ummadda Canfareed way ku faraxsanayd in maaragtay la aqoonsado Somaliland, way ku faraxsanayd. Dadka Canfarta way ku faraxsan yihiin, waa dadka Canfarta waxay taageeraan Somaliland bay taageeraan. Dadka aan seexan waayo ee laleeyahay Jabuuti lama seexan laleeyahay waayo, isweydiiya. Ismaaciil Cumar iyo inta la halmaasha habeenkaa ma ayna seexan. Habeen madooba mugtaynoo ahayd, habeenaan qaadira barina bay ahayd, habeen sidan aan noqonna bay ahayd. Taasaa la kala guraya. Waxaad dhegeyso, maxay ku dhacday Muuse Biixi inuu maaragtay naga raaco Abiy Axmed? Dee Muuse Biixi danaha dalkiisa iyo danaha dadkiisa iyuu u taagan yahay, sida uu Ismaaciil Cumar ugu taagan yahay danaha dalkiisa ee uu rabo inuu Etoobiya ka dhuuqo waxa ay leedahay ka dhuuqo. Dee Muusena saasuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu taagan yahay. Hurdadaas laakiin maxay nii diiday reer Jabuuti? Reer Jabuuti hurdada maxaa u diiday oo loo seexan waayey? War waan nii shidayaa, bal hadda yara dhegeysta. Waa dhegeystay maan malayn kolley. Waa niga dabageynayaa.
Maanta waxaan
Waa niga dabageynayaa. Warba sugniyo baalkii kani hadda shidana qaylaa dhalanaysa. Haddaan kan shidee, kani haddaan shido qaylaa dhalanaysa, moogta qaylaa dhalanaysa. Kani haddaan shido, moogtahay, bal kan kalaan shidaya sug. Ilaan waxa weeyaan war manaan seexan habeenkii.
ኢትዮጵያ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ጦሯን ወደ ራስ ገዟ ሶማሌላንድ አስገብታ ጨርሳለች መባሉ ተሰማ።
Dhegeysta adeer.
አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምታደርገውን ጉዞ አስቀድማ እንደጨረሰችም ተገልጿል። ትላንት ምሽት በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ኢትዮጵያ የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማወጅ ሰራዊቷን ወደ ሶማሌላንድ አስቀድማ እንዳስገባች ተናግረዋል። አሁን ላይ ግብፅን ጨምሮ ቀሪ የአረብ ሊግ አባል ሀገራት ኢትዮጵያን ለማስቆም ማድረግ የሚችሉት ነገር እንደሌለ ያመለከተው የዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ንግግር የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማረጋገጥ ኢትዮጵያ ብዛት ያለው ሰራዊት ወደ ስፍራው አሰማርታ እንደጨረሰች ገልጸዋል። ይህ የኢትዮጵያ ነገሮችን አስቀድሞ የመጨረስ ተግባር ሊያስቆሟት ለሚፈልጉ አካላት ከባድ ፈተና እንደሚሆን ተመላክቷል። ኢትዮጵያ ከ3 ሳምንት በፊት ከራስ ገዟ ጋር መስማማቷን ይፋ ከማድረጓ አስቀድሞ ወሳኝ የሚባሉ ስራዎችን ሰርታ እንደጨረሰች ይነገራል። በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ንግግርም ከዚሁ የመጣ እንደሆነ ታምኗል። ኢትዮጵያ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ጦሯን ወደ ራስ ገዟ ሶማሌላንድ አስገብታ ጨርሳለች መባሉ ተሰማ። አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምታደርገውን ጉዞ አስቀድማ እንደጨረሰችም ተገልጿል።
ትላንት ምሽት በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ኢትዮጵያ የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማወጅ ሰራዊቷን ወደ ሶማሌላንድ አስቀድማ እንዳስገባች ተናግረዋል። አሁን ላይ ግብፅን ጨምሮ ቀሪ የአረብ ሊግ አባል ሀገራት ኢትዮጵያን ለማስቆም ማድረግ የሚችሉት ነገር እንደሌለ ያመለከተው የዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ንግግር የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማረጋገጥ ኢትዮጵያ ብዛት ያለው ሰራዊት ወደ ስፍራው አሰማርታ እንደጨረሰች ገልጸዋል። ይህ
Ka warrama dee, maxaad sheegaysiin hadda? Warkii feega ahaa aad wadeen, warwarkii feega ee shalay keenteen aaway dee? Bal hadda dhegeyso wakaa warka dee, hadda dhegeyso.
Dadka u fasil, u fasil.
Etoobiya ciidankeedii way gelis, way geysayba, way geynaysaa oo maaragtay wax ka hadhay male buu yidhi. Waa sheeko soo dhammaatay buu yidhi. Warkii feega ahaa, bugtii aad ka soo qaadateen, Bloomberg baan ka soo qaadan aad lahaydeen, halkay jirtaa?
Muxuu yidhi ninku? Muxuu yidhi?
Etoobiya ciidankeedii diyaar bay ka dhigtay si ay usoo geliso
አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምሯን ወደ ራስ ገዟ
aqoonsiga Somaliland maaragtay wuxuu noqday dhab buu noqday bilay yuu leeyahay. Etoobiya way aqoonsatay Somaliland, maaragtay ciidankiina diyaar weeyaan, ku dhawaaqidii quraataa hadhsan buu ku leeyahay. Maxaa aawade feeg wixii aad lahaydeen? Waxbaa laga noqday, waxbaa sidan la yidhi, aawe halkeedna marta? War kuwa waxba iska yaqaana, balaada dhegeysta.
Propagandadooda, kuwan propagandadooda ayaa rumaysanaya, ayaa rumaysanaya.
Ha, bal hadda si fiican u dhegeysta, qolada waxba iska taqaanaa, si fiican u dhegeysta.
ሶማሌላንድ አስገብታ ጨርሳለች መባሉ ተሰማ። አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምታደርገውን ጉዞ አስቀድማ እንደጨረሰችም ተገልጿል። ትላንት ምሽት በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ኢትዮጵያ የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማወጅ ሰራዊቷን ወደ ሶማሌላንድ አስቀድማ እንዳስገባች ተናግረዋል። አሁን ላይ ግብፅን ጨምሮ ቀሪ የአረብ ሊግ አባል ሀገራት ኢትዮጵያን ለማስ
Aqoonsigii ka hor baa ciidankii la gelinayaa buu yidhi. Khalaas, waa dhammaatay. Aqoonsigana way ku dhawaaqaysaa Etoobiya uu leeyahay. Maxaa ka waxaad noo sheeganaysid maxay tahay? Balubkaadi halkeed noo soo maraysaan? Balubkaadi war halkeed naga soo balubkaadi. Anigu waxaa ka yaaba nimankan hawaawiga ay ku nool yihiin aan dhammaanayn ee mar kasta socda, ee sida daadka isaga socda, sida webiga Abbaay u socda. Hawaawigiinu sida webiga Abbaay buu u socda, beentiinu sida webiga Shabeelle u socota. Wax runa inigoo isugu wax isugu sheegaa ka fiican aad iyo aad. Itoobiyada aad ka sheekaynaysiin tu annagu ka warhayna weeyaan, waan ka warhaynaa. Odaygaa idinla hadlay wuu ka warhaya waxaa jira, xaal ka socda siduu yahay, intoo dhan buu ka warhaya. Kolkaad brobaganda meel la soo fadhiisanaysaan, war brobagandada odaygaa xun wuu ka daba tegi inaad tidhahdiin baa fiicneed, soo maahayn? Ma odhanaysaan intaa xitaa, intaa xitaa ma odhanaysaan. Bal aad dhegeyso inaan beeninayo brobagandadiina, inaan maarag ka daba tegi doono shicibka reer Somaliland. Shalay doole kilib yar baan soo duubay, waan reer Somaliland oo isjira. Waa weerar laynagu soo qaadayo, propaganda laynagu soo qaadayo oo maaragtay la rabo in maaragtay dhinac iyo dhinac maaragtay la waxin. Nimanku adeer waraaba daalay, maxaa la yidhi? Xumaantiisa lagu tagaa. Waa waraaba daalay nimankan, dee lama daalayna annagu iyaga. Wax alla wixii ay maaragtay ku dhaqaaqaana beena waan ka daba tagaynaa beenta, iyada oo maaragtay run ayaa soo iyo wixii oo saxa ayaan soo saaraynaa annagu. Halkan waxaan u fadhinaa wax kale maaha, ummadda inaan loo sheegin malacawaal iyo maaragtay been inaan loo sheegin, taasaan u fadhinaa meesha. Inta yareen karra weeyaan, saacadaha yareen hello, taasaan siinaa. War Somaliland tagtay ma aaminaysaan? War Somaliland way tagtay. War adeerayaal, maxaad samayn kartaan? Somaliland dib dambe uma arki kartaan, bay bay bayna tiri. Baadegeyso beeshii caalamka la jaan qaata. Ma samraynaa baad leedihin. Haddaad samri weydaan waxaad ku samirtaan baa laydin tusi dee. Haddaad samri weydaan waxaad ku samirtaan baa laydin tusi. Muqdisho laynigu iman. Meegaagu way maqlay.
Way Samrayaan, way samrayaan. Beentuna way dhammaanaysaa, runtuna way imanaysaa. Dalkanina wuu dhaqaaqay, waxba uma hadhin. Ciidanku wuu soo galay inaa dila inaa inaa Buuhoodle uu wadhan yahay.
ኢትዮጵያ
Marka waxa weeye waddanku wuu guulaysanayaa, guushiina Etoobiya iyo Somalilandna hawshooda iyo horumarkooda waa guulaysanayaa. Cid wax ka qaadi kartaa iyo cid wax u geysan kartaa iyo cid dhibi kartaa dhibi kartaa iska hawaawdow.
Aad iyo aad.
Iska amhamley. Waxaas way dhammaadeen.
Aad iyo aad. Kabanu waaye kan Kabanu wata mud ka soo bax.
Waa Kaabanuura weeyaan.
Kaabanuura, ha.
Xarafka dambaan ii soo bixin. Hay.
Waxaan ku leeyahay wanka gowrac bay ahayd, dibigu ha ku quste.
Hay.
Soomaalidu sideedaba ilaa indhahooda wax la tuso ma quustaan. Horta Soomaalida layna dhahaba.
Aad iyo aad.
Soomaalidu beentay jecel yihiin, beentay buunbuuniyaan, runta laakiin ma jecla ilaa aad indhaha kaga dhufato.
Aad iyo aad.
Marka ilaa ay runtii oo saa u cad arkaan oo saa la iskula soo taaga ma quusanayaane, nuuda ha soo hayaa nuu.
Maanta tii horay moodaya, maanta tii horay moodaya, ciyaar ciyaar bay u haystaan maanta. Maanta tii hore maaha.
Ciyaar bay u haystaan iyo
Ha, maanta tii hore adeer maaha. Laba quwadood, laba quwadood baad la challenge garaynaysaan. Maanta tii hore maaha Somaliland.
Maanta hadday ciyaar tahay adeer, wallaahi dagaal baa Laascaanood inta laga bilaabo ilaa iyo laysla geli lahaa baan ku yidhi, Qardho iyo dhulkay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaasoo dhan waxaanu usoo xidhnay wax ka weyn baa noo muuqdaanu raadinay.
Sax.
La hadday been tahay, wallaahi inaanay Laascaanood maanta sii joogeen, oonay Garowa joogeen, oonay meelna joogeen, Xamar gudaheeda la iskugu tegi lahaa.
Aad iyo aad.
Ma rabna dagaal annagaa nidhi, cuna maydkaad haysataan iyo dhaawaca iyo intaad haysataanna cuna annagaa nidhi, wax ka weyn baanu raadinaynaa.
Sax.
Taa markaanu ka soo jeedsanana, walle Soomaali xuduudkayaga intaanu ka xidhanaanu subtida u qabanaynaa. Bahalaha waa la iska xidhayaa adeer, hadda waxaa la keenayaa sidii darbiga loo dhisi lahaa.
Waa run, darbi dheer inaad dhiso sidaa maaragta.
Darbi dheer baa la dhisayaa, dushoodana dhalooyin laga taagtaago, kii soo kalaaba caloosha ka soo dhacdo. Marka waxaa tiraa quusta, quusta, quusta dhe Soomaaliya, quusta oo isku quusta dhe idinku.
Hadday quusan waayaan waxay ku quustaan baa la siinayaa moogta.
Wallaahi waxay casharay ku quustaan baa la siinayaa Soomaali. Fadqala leh, fidno iyo xasarad socoto weeye. Waa kuwa wadankoodii gobol keliya oo nabada oo fiican u diiday.
Meel nabada male, meel nabada.
Saasunbay u taagan yihiin oo iimaankii looga qaaday, saasunbay u taagan yihiin. Maqaaxida shaaha ku karsanaysunbaa u muuqata. Maqaaxi inay shitaan way diideen.
Aad iyo aad.
Inay fadhiga shaaha ku cabbaan way diideen. Fidnadooda Allaha ku koobaanu leenahay iyaga, Allaha ku koobo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waynu ku koomi.
30 sanay fidno ku jiraan.
Ay Farxiya.
Haa.
Farxiya, maxaad noqotay?
Ani anigu waan idin dhegeysanayaa.
Okay, iska dhegeysay, iska dhegeysay.
Xagga Jabuuti ka hadal Axmed, oo xagga ninkii lahaa lama seexan Jabuuti.
Haa, ninkii baan waan noo geynayaa si horta warkana horta yara dhegeysanaa, war kulka dhegeysano, wa time baan iska haysanaa. Kaas waaba yaabayba adduunyada Ilaahay weligay qof ka xaasidsan. War Jabuuti lama seexan, madaxweynuhu ma seexan, ministaradu ma ayna seexan, alla seen yeelaaye. War bal adduunyada hadda Somalilandna waxay u haysatad walaalaheeda.
Yidhi maalin shaqa oo aan la tagay baydoo la wada farfadhiyo farxad ahoo.
Ha, Somalilandna waxay u haysata, Somaliland waa iska daacad moogta, wuxuu Ilaahayba eeg daacaddan iyay ku meel gaadhay Somaliland.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Somaliland daacadnimo iyay maaragtay mar kasta u guulaystaa, maadaama aad daacad ka tahay oo Ilaahay isku xidhay, cadow kasta waa ka guulaysanaysa. Ninkaasaa la daba socday, ka waran 30 sano.
Lagama eeg Axmedow, lagama guulaysan karo.
Ha,
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa noo taagan calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Dastuurkayga wuxuu dhalan yahay diiniyan, waxa weeye cidna lama xaasido, cidna ma dulmino, cidna ma dhibno.
Ku soco.
Guushuna waa xaggaas Alle bay ka socotaa, xagga Allena qofna ma baajin karo.
Anigu waxaan ka yaabay dadka 30 sano daba socday Jamhuuriyadda Somaliland. 30 sanay lahaayeen waa dad walaalaha ayaa lahaayeen. Bahadrigiis Somaliland waa dad walaalaha ayay lahaayeen, la daba socday Ismaaciil Cumar Geel, maxay Cumar Geelada lahaye oo la daba socday. Laakiin maxaa ka soo baxay? Dee waxaasaa ka soo baxay adduunyada Ilaahay.
Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si furan u sheegtay inay ka xumaatay heshiiska isfaham ee ay kala socdeen Itoobiya iyo Somaliland 1dii January 2024. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in markii heshiiska la saxiixay aan laga seexan Jabuuti, islamarkaana aad looga xumaaday. Mas-uul ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa fagaaraha Heritage ka sheegay in heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya uu welwel ku abuuray dowladda iyo shacabka Jabuuti. Wuxuu si aan gabasho lahayn u caddeeyey in Jabuuti kasoo horjeedo heshiiska dowladda Itoobiya ku aqoonsanayso Somaliland.
Shacabka beena ka sheegina, shacabka Jabuuti been
Maalin maad aragtay maxay ahayd, madow bay nagu noqotay. Maalin madow bay nagu noqotay.
madow.
Habeennimada Isniinta dad badan oo shaqo tegayey maalintii Salaasaad ma seexan.
Ka waran.
Anu horta dee arrimaha Soomaaliya gelinba dowladda Jabuuti waan kala shaqeeyaa, dhinaca cilmi baaris ha noqoto ma dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, tan iyo dhowr iyo toban sanaba. Magaaladan waa magaalo aan imadoon kusoo noqnoqdo oo si fiican u garanayo dadka Soomaalida ee iyagana maarata ama heritage ha noqoto mise dad kale oo arrimahan Jabuuti iyo Soomaaliya dhalay ha noqoto, waa dad aan wada shaqeynay. Wallahi horta maalintaas dad badan oo seexan baa ku jira.
War bashaashada garaaca inigu.
Oo waayo arrinta sida u saameynayso istaraatiiji ahaan ha noqoto dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo Jabuutiba ha noqotay aan isweydiinay.
Iniguna ma waxaad noqotay reer Jabuuti. Shaashada naga garaaca.
Waxa weeye Jabuuti laakiinse waxay ku noqotay dadku aad ba.